Waxaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya laga daafuray Qur'aan akhris socon doona muddo bil ah oo khadmada 114-ka Qur'aanka Kariimka oo loo akhrin doono guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo madaxda qaranka, in Alle nabad buuxda uu kusoo dabaalo guud ahaanba dalkeena Soomaaliya. Munaasabadan oo ay soo agaasintay xarunta Majaalisul Qur'aan ee Nairobi oo guddoomiye ka yahay Sheekh Xasan Alwaajidi ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu casuumay. Qaar ka mid ah culimaa udiinkii ka hadashay madasha ayaa sheegay in khadmadan loogu duceynayo guud ahaanba dalka.
Sheekh Xasan, waxaan ka codsanaynaa siyaasiyiinta waddankii isku haayana in hal khatma loo akhriyo ayagana, insha Allahu tacaala. Ilaahay inuu tawfiiq dhex dhigo waddanku. Hadday siyaasiyiintu heshiiyaan, waddanku barwaaqow gaaraya, insha Allah. Sidoo kale waxaan codsanaynaa Sheekh Xasan khatmo gaar ay u baahan yihiin qabaa'ilada Soomaaliya isku haya oo isku dagaalaayo. Weliba marka xilliga doorashada la soo gaaro aaday qabaa'iladu isku dagaalaan. Marka ayagana waxaan codsanaynaa khatmo gaar ah in loogu talagalo, insha Allahu tacaala. Sidaasi la mid ah waxaan codsanaynaa Soomaali meel kastay joogaan Ilaahay inaan u wada laabanno.
Iyo sheekheenna Sheekh Xasan Ibraahim Alwaajidi oo nagu casuumay xafladdan inaan ka soo qayb galno, oo cinwaankeedu ahaa sidii loo akhrin lahaa, loogu ducayn lahaa barnaamij la magac baxay 114-ta khatmo ee 114 jeer la dhammaynayo Qur'aanka Kariimka oo ka kooban 30 jus. Waa arrin aad u weyn looguna gogol leeyahay in loogu duceeyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, kii xanuunsan, kii shaqo la'aana, kii gur la'aana, iyo dadka cudurrada ka bixi waayey, iyo kuwa cudurrada halista haya, kuwa isbitaallada jiifa, iyo dhammaan madaxda in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo hagaajiyo oo qulubta Ilaahay isku mideeyo, waddanka Ilaahay inoo islaaxiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkeena abaarta iyo colaadda ka bixiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhul oo lasoo booqan karo oo barwaaqo ah oo nabadda Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Ayaa barnaamijkaas loo niyeystay inay culummada iskugu imaan doonto meeshaan, ay hadduu Ilaahay idmo ay akhriyaan khatmada, khatmooyinkaas oo ka kooban 114. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo Sheekh Xasan Mucallim Alwaajidi oo fikraddaas oo quruxda badan keenay.
Waxaan runtii ku faraxsanahay, anuu ku hadlaya bahda afka Gurya Samo, anuu ku hadlaya inaan qayb ka nahay barnaamijkan ama xafladdan furitaanka khatmada Qur-aanka ee loo aqrinayo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogto. Runtii waa fikir aan isleeyahay waxtarkiisa in ummadda iyo waddankaba laga arki doono. Waan uga mahad celinaynaa Sheekh Xasan oo runtii mar kasta u taagan bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed culaysyada iyo dhibaatada sidii looga dulqaadi lahaa, fikirkeeda iyo dadaalkeeda mar kasta ka shaqeeya. Waa fikrad runtii fiican oo wanaagsan. Waxaan dhihi karaa waa lala soo dahay mar hore ahayd, laakiin towfiiqda iyo waafajinta xagga Ilaahay subxana wa tacaala ay ka imaadaa, waqtigaanay ku soo beegantay. Waan u mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan idinkugu nimid annaga, marka laga soo tago daafurka xafladdan mu'asasat Majaalis Alqur'aan, inaan uga mahad celinno doorkii shariifka ahaa ee wanaagsanaa ee lama ilaawaanka ahaa oo ay ka qaateen barnaamijkii gurwadareedka dhallinyarada baahiyaha gaarka qabtay ee Guryasamo qabatay sanadkii haddeer. Runtii waxaa farxad noo ahayd in mu'asasada ay qaadatay hal qoys lacagtiisii ay bixisay. Marka hore waxaan u haysanay Sheekh Xasan inuu kafaalo qaaday, laakiin markuu noo imaaday uu meesha ka sheegay in mu'asasada qaybta ugu weyn ay lahayd, Sheekh Xasanna uu kabay. Aad bay noo farxad gelisay runtii inaad dadka walaalihiina masaakiinta aad la dareen noqoteen oo aad qayb ka noqoteen. Waa idinkaga mahad celinay.
Waxaa marka dalka xukumo mar wada dadka hagaajiyo oo madaxda toosiyo oo odayaasha dhaqanka toosiyo oo bulshada hagaajiyo waa culummada. Marka doorkii culummada lahayti waa doorkan hadda maanta intuu fadhiidaan. Waa Qur'aankan hadda la sheegay oo la leeyahay Soomaali dhanga loo akhrinaa, qofkii dhintay iyo qofkii nool, qofkii xanuunsan, dhammaantood waa gaaraya.
Marka insha Allahu tacaala waxay u baahan tahay inay niyada u baahan tahay. Waxaa kale la rabaa inta fadhiido in yar ma aha. Hadday isku qalbanaqatiin, rag iyo haween isku qalbanaqatiin, meel kasta ugu targasheen waa gaaraysaa, Qur-aankaas waa gaari doonaa insha Allahu tacaala.
Sheekh Xasan Alwaajidi, gudoomiyaha xarunta Majaalisul Qur'aan oo daafuray barnaamijkan, ayaa si kooban u sharaxay muhiimadda.
Ikhwaani, barnaamij waxaan daahfurnay lagu magacaabo 114 khatmo, 114 suuradood ayaan waxaan rabnaa inaan ka akhrino midkiiba 114 jeer. Waxaan ugu talgalnay Soomaalida meel kasta ay joogaan ugu horeeyaan. Hadda waxaan maqlayay xildhibaanada iyo madaxweyneyaasha iyo in loo akhriyo madaxda ugu horeyso. Ducadeennu ugu horeyso waxaan u ducaynaa hoggaankeenna. Hoggaanka haddaan loo ducaynin waxaa weeyaan ummaddu way baaba'aysaa. Annaka Soomaali haddaan nahay isuma ducayno, waa ishabaarna. Habaarkan waa laga fiican yahay. Hoggaanka hadduu kula qabiil yahay ama saaxiib tihiin inaad u ducayso, haddii uu kaa fog yahay inaad habaarto ama nacdo ama ceebtiisa ka shaqayso, dembiyaa kaa soo gaaraya. Madaxweynaan leenahay, ani asagas ma naqaano, ima soo dirsanin, laakiin ummaddaasi say u hagaagto waa inaan madaxda u ducaynaa. Sudaysi iyo Shuraym iyo Xudayfi iyo culammadu waa aragteen oo ajillada ah oo xarameynka tujinayo, magaca madaxweynayaashooda mid miday u xusayaan.
Sayid Cali Cabdi Maxamed, warbaahinta Shabeelle, magaalada Nairobi.